Ugu horeyn dee sidaa la sheegay, chief caaqilkuna ka sheekeeyey, ninkaa Maxamed la wada ammaano baanaa maanta ku darayaayo. Waa ninkaa dhalinyarta ah, Ilaahayna tacabkiisii u xasiliyey, aqoontiisii iyo maskaxdiisina uu maalay. Wuxuunbay tusaale nool u tahay qofku hadduu isku tashado, aqoontiisana aamino, halabuurna la yimaado, inuu horumar gaari karo. Shaqada kale la raadinaya iyo waxaan imika dowladda cusubid baan joognaayo, maalin kasta waxaa ku imanaya 300 oo qof iyo 400 oo qof oo isdaba socda oo shaqo kaa wada doonaya oo wada master maydha sita, haddana qaar baa laba laba master sita. Hadday sidaa Maxamed loo wada fikiro, waxaa qabaa inuu dalkeenu horumar gaari lahaa. Waxaana iyagana ku boorinayaa in la isku tashado, la fikiro. Maxamed waa baarigaya, aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley goor gaaban, hadalkeed gaaban, waa waqti dambe. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa walaalkii Maxamed oo dadaal badan runtii ahaan sameeyey. Shirkaddan SSG dee waqti yar maaha waqtiga ay joogtay. Maanta sanad guuradii 10aad baan joognaa. Waan ku bogaadinaynaa, waanan baarigaynaa. Aqliga iyo cimrigaba Allah kuu barakeeyaan leenahay, insha Allah. Kolley waa nin dee maale aqoontiisii iyo maskaxdiisii oo dhallinyaradana u ah tusaale wanaagsan in lagu daba daydana mudan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambali aan leeyahay shirkadda iyo isagaba. Dhammaantiin ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.